Waa caafimaad, wuxuu caawiyaa jirku, waxay cadowadayiin dhammaan cudurrada wax dila. Isboortigu waa caafimaad, wuxuu caawiyaa jirku, waxay cadowadayiin dhammaan cudurrada wax dila.
Door wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii sboortiska ee Raadiyo Daljir. Waana 15-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2023. Qodobada barnaamijka duhurnimadan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona ciyaaryahan Eden Hazard waxa uu sheegay inuu iska sii joogi doono kooxda Real Madrid inta wakhtiga uu ka dhammaanayo. Bandhigii Haaland ee xalay iyo Manchester City fariimaha ay dirtay ma noqonayaan mid waa kuwo ee cabsigeliya kooxaha kale ee Premier waa koobka Champions Leagueaha ka qaybgelaya iyo sidoo kaleba kooxaha loolanka adag ee dhanka horyaalka Ingiriiska uu ka dhex taagan yahay. Warbixin ku saabsan ayaad maqli doontaan. FIFA oo dalkaasi Ruwanda caasimadiisa Kigali kusoo bandhigay shirkoodii in koobka kooxaha adduunka Chelsea, Real Madrid iyo sidoo kale toddoba kooxood oo kale ay ka qaybgeli doonaan, waxaana laga dhigi doonaa waa kooxahaasi inay gaadhaan 48 2025. Warbixin ku saabsan ayaad maqli doontaan. Ciyaaryahan Pedri oo tababarka Barcelona kusoo laabtay ka hor kulanka El Clasico iyo warbixin kale oo ku saabsan waa isla Real Madrid oo caawa ciyaari doonta tartanka UEFA Champions Leagueaha. Warbixin ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Iyo Inter iyaduna soo gudubtay wareegga sideedamaadka. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa qaabka uu noqon karo waa wareegga sideedamaadka. Dadka qaar ka mid ah waxay aaminsan yihiin in qorituur waa in isku aadkaasi si kale loo sameyn doono, balse qorituur ayuu noqon doonaa wareegga sideedamaadka. Warbixino ku saabsan ayaad maqli doontaan. Maantana waxaan sugi doonaa bal reer Liverpool in la helo warkooda. Intaasoo dhan waxaa kasoo horeynaya wararka ugu waaweyn ee dhanka caalamka ee kubadda cagta. Manchester City ayaa iska xaadirisay wareegga sideedamaadka ee tartanka UEFA Champions Leagueaha kadib markii ay 7-0 uga badisay, waa 7-0 ay uga badisay, hal gooloo horena uu u horreeyey waa dhanka tartanka Champions Leaguega wareega 16-ka lugta labaad, iyadoo markii horena hal gool waa 1-1 markii hore lagu soo kala baxay guriga kooxda RB Leipzig ee Jarmalka. Haddana tababaraha kooxda Manchester City Guardiola kulamo adag ay kusoo wajahan yihiin, islamarkaana ogaaday inuu usoo gudbo wareega xiga. Haaland ayaa rikooro u daafuray 22aad, waa uu sii waday, ma uusan joojin, 24aad, sidoo kale mar kale 45aad oo 2 daqiiqo dheeriya lagu daray. Mar kale Gundogan ayaa 3 4-0 ka dhigay daqiiqadii 49aad. Haaland ayaa goolkii shanaad ee kooxda Manchester City 53aad ka dhigay, waa ciyaarta ka dhigay inay noqoto 5-0. Mar kale 57aad ayuu goolkiisii shanaad ee kubadda cagta, waa goolkiisii shanaad ee uu dhaliyo, 6-0, waa 6-0 uu kaga dhigo daqiiqadii 57aad. Ciyaaryahan Akanji caawimaad uu ka helaya sidaas iyo kooxda inta aan lasoo gabagayn kulankaasi labaad waa 90aad, 2 daqiiqo dheere lagu daray, Kevin De Bruyne 7-0 kaga dhigay. Sidaasi wadar ahaan 8-1 ay wareega xiga ee koobkaasi ugu soo gudubtay sideedamaadka kooxda Manchester City. Tababaraha kooxda Manchester City ayaa markiiba go-aamiyey inuu inta badan ciyaartoyda kulankan uu ka saaro, islamarkaana uu tijaabiyo kursigiisa kaydka ee kooxdaasi in waa iyaguna bandhigooda sidoo kale ay sameeyaan, islamarkaana ay bandhig wanaagsan soo bandhigaan si uu markaasi u kala dooqdo, iyadoo dhaawacyo badan kooxda reer Germany looga maqnaa. Kooxda Inter ayaa kusoo wareega xiga usoo gudubtay kadib markii ay 0-0 la gashay kooxda Porto ee Portugal. Wadar ahaan markii hore ayaa kooxdu 1-0 kusoo badisay, islamarkaana sidaasi wareega xiga ay ugu soo gudubtay. Caawana waxaa la sugi doonaa Real Madrid oo shan gool wadata iyo Liverpool oo laba gool wadata ayaa isku arki doona waa garoonka Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid. Labada kooxood ayaa si weyn kubad ahaan isu yaqaana marka la fiiriyo. Tababaraha kooxda Real Madrid ayaa caawa aada ula hadalhayaa khadka dhexe inuu ka dhigi doono ciyaaryahan Tchouameni, Luka Modric iyo Toni Kroos, kuwaasi oo dhammaantoodba kooxda u caafimaad qaba, halka ciyaaryahan David Alaba uu yahay ciyaaryahanka keliya ee hadda xaqiijinta ugu horeysa inuu seegi doono. Benzema ayaa qeyb ka ah kulankan, isagoo waa qaab ciyaareedka tababarahan ee qeyb weyn ka ah. Sidoo kale Luis Diaz ayaa kooxda Liverpool ka dhaawacan, halka sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Thiago Alcantara uu weli yahay mid si maqan. Joe Gomez oo taageerayaasha Liverpool aysan jeclayn waa uu maqan yahay.
Sidoo kale ciyaaryahan Naby Keita, halka Federico Valverde iyo Vinicius Junior dhanka baalayaasha kubadda ee dhanka labada baal ee kooxda Real Madrid ay caawa ka ciyaari doonaan. Antonio Rudiger iyo ciyaaryahan Eder Militao ayaa daafaca dhexaha, halka Eduardo Camavinga uu khadka dhexe markii hore kooxda Real Madrid loo soo iibiyey uu ciyaari doono dhanka bidixda, dhanka lambarka waa dhanka bidixda ee daafaca, halka ciyaaryahan Dani Carvajal isna dhinaca kale midigta uu ka ciyaari doono. Labada kooxood ayaa la sugi doonaa caawa waxaa dhex mari doono, inkastoo Real Madrid ay kalsooni badan 100% isku qabto. Premier League kulamo ka tirsan ayaa caawa la ciyaari doonaa. Kooxda Brighton iyo kooxda Brighton Hove Albion iyo kooxda Crystal Palace, Southampton iyo kooxda Brentford, halka Napoli oo ka mid ah kooxaha aadka u awooda badan sanadkan iyaduna ay la ciyaari doonto kooxda Eintracht Frankfurt. Waa tartanka Champions Leagueaha. Warbixin ka soo baxday shirkii dhowaan ay ku yeesheen, waa maalinimadii shalay ahayd ay ku yeesheen dalkaasi Ruwanda caasimadiisa Kigali, ayaa lagu xaqiijiyey oo FIFA ay ku xaqiijisay in Madrid iyo Chelsea iyo toddoba kooxood oo kale ay u tartami doonaan koobka kooxaha adduunka markaasi ee hadda qorshihiisa lagu ansixiyey shirkaasi. Waa shirkaasi lagu qabtay waa magaalada Kigali ee caasimadda Ruwanda. FIFA ayaa si rasmi u xaqiijisay in kooxaha haatan u soo baxay koobka kooxaha adduunka ee 2025 ee sanadkaasi dambe ay ku cusbaan doonaan, islamarkaana Chelsea, Real Madrid waa Real Madrid iyo kooxda Palmeiras, Flamengo, Al Hilaal iyo kooxda Al Ahli, Wydad iyo naadiga lagu magacaabo Casablanca, Monterrey iyo naadiga Seattle Sounders oo dhanka Maraykanka. Dhammaantood kodba kooxahaasi ay qeyb ka ahaan doonaan kooxaha tartankaasi 2025 waa qeyb kasoo ahaan doona. Markaan aan firino dhaawacii soo gaaray ciyaaryahan Pedri ee muddo uu garoomada uga maqnaa ayaa haatan suurto gashay in uu tababarka kooxda Barcelona dib ugu soo laabto, waana warka ugu wanaagsan ee markaasi kasoo qaybgalka koobka, waa kasoo qaybgalka kulanka El Clasico ee Barcelona iyo Real Madrid 19-ka bishan ay wada ciyaari doonaan. Gordhow waxaan firin doonaa bal maxaa maanta ka cusub kubadda cagta, maxaa laga sugi karaa Real Madrid, maxaa laga sugi karaa kooxda ee Liverpool? Liverpool bandhigeedu maxaa uu noqon doonaa? Bandhiga xalay ee Manchester City farin halkee ayay ahayd? Reer Real iyo reer Liverpool soo dhawaada, inkastoo Liverpool aanan awood badan ku ogeyn, haddana reer Real Madrid dhanka Facebooka kala wareega taageerayaasha kooxda ee Liverpool. Barnaamijka oo faahfaahsan baa gudagalaynaa. Markiiba waa dhegeystayaashu markiiba waa ay isa soo xirigeliyeen, gaar ahaan taageerayaasha kooxda Real Madrid ba maanta iyaga waqtigu u wacan yahay. Halow, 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 asalaamu calaykum. Hadda kugu dambeysa, aad baa umahadsan tahay, mahadsanid. Maadan ka faa'iideysan waktigana, maadan uga faa'iideysan. Dhegeystaha ku jiraan fiirinaya. Halow.
Halo, salaam.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waa salaamaya.
Codkaagu sidii la rabay maaha, fadlan isku day inaad barnaamijka si fiican uga qayb qaadatid.
Waan salaamaya. Salaamaya.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Codkaagu ma ahan sidaan rabay. Dhegeystahanaan fiirinayaa. Halow. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow. Xaggeed ku sugan tahay?
Boosaaso.
Haye.
Waa taageero Man City, Barcelona.
Waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijka ixtiraamtid ood waxaad cunaysa inaad joojiso, si fiican uga qayb gashid.
Haye saanaan.
Haye.
Waxaa ku mataqaan. Ee caawa Real Madrid waa laga badanayaa saa.
Aad ba umahadsan tahay, mahadsanid. Dhegeystaha kale.
Halo.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhowaa taageer Barcelona, Liverpool.
Haye.
Asalaamu calaykum, Yamaniyow.
Ku jir fadlan.
Caawa waxaan samayn doonaa comeback caawa taariikha.
Adigoo ah?
Anagoo juduufta Liverpool FC 7.
FC 7.
Ha.
FC 7 maxaa idinka dambeeyey?
Ya.
FC 7 maxaa idinka dambeeyey?
Waxaas kala liimaan ugu tuftay, waxaas dhib male, ku tufti doonaaye.
Haye.
Caawa comeback be Bernabeu garoomada comeback lagu sameeyo ma
Marka rajaaba idinka jirtaba.
Garoomada comeback lagu sameeyo way Madrid garoonkeeda, ma garat, garoon laga cabsado maaha.
Aad baa mahadsantay. Dhegeystaha kale, helow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhow.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa Cumar Kanuuti oo kasoo hadlaya xaafadda Alfaxmo.
Boosaaso.
Taageero weyn Real Madrid iyo Chelsea.
Haye.
Waxaan leeyahay caawa Liverpool meesha wax uma yaalaan baan leeyahay.
Maxaan waxba meesha u olin?
Liverpool caawa wax meesha u yaalla ma laha.
Haye.
Waa ka.
Man City xalay maxay samaysay? Ma soo bixin, dad baa waxay leeyihin ma soo bixin.
Man City ba?
Haa.
Man City xalay waa naga yaabsatay xalay.
Maxaa marka?
Xalay halan baa na waala xalay.
Haye, marka waa iska wato un bahasha, maba soo joojinaynin be.
Wuu iska wati haa, laakiin de maleynayo City kulley inay meel gaarayso maleynayo kulley.
Saasaad aaminsan tahay?
Saasaan aaminsanay haa.
Aad baad umahadsan tahay. Ka xumahay, dhegeystaha ku jiraan fiirinaya. Halo. Halo.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhow.
Waa dhawaa Cabdiraxmaan Yeman iyo Yaasiin way saagacliye. Ciyaarta xalay waa daawanaynay. Nimanka Liverpoolna caawa waxaan rajeynaya in laga badiyo haddii la haydno. Dadkina dee hadduu soo kacay iyo hadduu soo kicin ba annaga war kalaaska waa ka badan jirnay nimanka, ma garatay?
Haye.
Maxaa Cabdiraxmaan inaad soo qabatay baan maanta jeclaan lahaa Man City maadaama ay badisay iyo Xuseen Stephen, labadaas nin baan inaad soo qabatay.
Soo qabashada anaa raadin doonay, adigu fikirkaaga dhiibo.
Fikirkayga dhiibta saaxib, Liverpool caawa haraysa haddii la haydno.
Aad baa umahadsan tahay, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Waa mahadsan tahay. Dhegeystahan kale, fadlan raadiya iska gaabi.
Waa ku maqlaya walaal.
Haye, gudagal.
Waa dhawaa Faadumo Gaalkacyo ka soo wacaya.
Haye.
Taageerada Liverpool.
Israaci hadalka, waxaan jeclaan lahaa inaad israacisid, hal mar iswada raacisid.
Waa dhawaa buuxa, waa 4-0 baan ku xasuusanaa Real Madrid.
4-0.
4-0 baan ku xasuusanaa.
Aad baa umahadsan tahay. Yaa ku jira?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Waa soo dhawaa saaxib, waa taageero weyn Real Madrid iyo Chelsea.
Haye, ii wad, ii wad, fadlan ku jira dhegeysta, ha hadlin ilaa aan kula hadlo. Haye.
Taageero weyn oo Real Madrid.
Haye, maxaa is leedahay caawa kulanka?
Liverpool way iska haraysaa 3-0.
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha ku jira ee kale, halow. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka inaad dhegeysatid baa kuu fiican, Cabdi, oo kadib aan markaan kula hadlay aad hadashid. 100 jeerna waa idiin sheegay, waxaan jeclaan lahaa inaad shuruucda barnaamijka aad u ilaalisaan, qof hadlay inaydan ka dhex hadlin baan aad u jeclaan lahaa.
Cabdiraxmaan, raaligelin baa ka
Haye, soo dhow, soo dhow. Caawa in lagaa badinayo baad moodaa malaha.
Ma Cabdiraxmaan, horta kubadda cagta sida waa cadaan iyo madow, ma garatay?
Haye.
Real Madrid wax fiican uma hogaaminaysaa, 3-0, ma garatay?
Haye.
Kubadda cagtana dee waa laguma xisaabtami karo. Mar waa arkaysaa adoo lagaa badiyey, mar waa arkaysaa adoo badiyey, barbara waa arkaysaa, ma garatay? 5-0 adoo kusoo badiyey waxaa arkaysaa 7, 6, 8 in lagugu bedelo, ma garatay?
Haye.
Marka Cabdiraxmaan, caawa waxa u fadhinaa Liverpool waa sidaa ku naqaan aniga Cabdiraxmaanow, waxbana lagama qoro, ma garatay?
Waxba laidinkama qoro.
Ama 5-1 ama 4-0 ma 5-0 caawa rajinayna insha Allah, Cabdiraxmaanow.
Aad baa mahadsantay. Dhegeystaha ku jira, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, aad baan idin salaamaya adinka iyo idaacadda, shaqaalaha idaacadda Radio Daljir.
Haye.
Iyo dhegeystayaasha dhammaan waa salaamaya, ma garan.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Waa wakiilka u fadhiya magaalada Qardho ee kooxda Liverpool, masaan.
Alwakiilkii nin wakiilow hadda, laakiin kuma hagaagsane.
Ima hagaagsanin baryahan saaxiib, hadee horta Man United toddoba kusoo dhiibnay haddana
Toddobadii waa idin waashay, toddobadana iska daysaan baa la qaatay markii horeba, toddobadana dhiibitaankeeda dhib idinka haystay.
Way saaxiib, waa sii wadanaa bandhiga iyaga wacan insha Allah caawi
Ma aaminsan tahay fikirka ah Man City goolasha ay dhalin lahayd wareegyada xiga xalay ba dhaliso, gool daba dhalin mayso?
Koox yar bay xalay heshay City, dabcan kolay kooxa kala kusoo wajahaan oo kamid yihiin kooxa waaweyn. Marka haddeer waxa weeye waxaa la gaaray heerkii sideedamaadka loo gudbayo, waxa weeye marka sideed inay waxa weye mar dambe kooxda Manchester City ay mataqaan goolasha soo doonto ila ma aha. Mar hadday sideedamaadka gaadho City waxa ognay inay bariiqato oo xaaladdu markay halkaa gaadho ay ku adkaato, ma garata?
Way ku adkaan doontaa waad leedahay.
Waa ku adkaan doontaa. City koox champion ma aha, laakiin Liverpool wax kasta caawa ka fila, Cabdiraxmaan, waa koox champion.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa hadda saad u kakantiin aad u hadlaysaan inay hadhowna u hadashaan.
May, anigu rag waaweyn baan nahay saaxiib, waa nala helayaa guul iyo guul darraba waa joognaa, ma garata?
Rag waaweyn baa tihiin.
Rag waaweyn baan nahay. Marka caawa insha Allah shan gool inaan ka dhalino caawa kooxda Real Madrid, difaacyadana burburino caawa Maxamed Saalax iyo weeraryahaninta dhammaan Liverpool caawa howl baa u taala. Insha Allah guul baan rajeynaa kulankaana kama quusan baanu taageerayaasha kooxda Liverpool.
Soo laabasho wacan iyo comeback in ciyaarta ku samayno insha Allah, wareegga sideedamaadkana usoo gudubna baan rajeynaa insha Allah.
Aad ba mahadsan tahay. Yaa kaloo ku jira? Aan ka xumahay, waa reer Chelsea. Eesh min macnaa maxay samaynaysaa reer Chelsea inaad buuqiga u furtaan oo aad soo gashaan?
Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Xoog baan ku salaamayaa Daljiriya dhegeystayaasheeda. Ee barnaamijka aad baan maxay to ula socday, walow dee qadka aan dhanka Facebooka muddo fara badan maxay to waaba waayeyba nakata. Ma aqaan xeebtaan kulaalaya, waxaan umalaynayaa malaha biyaha xeebta igu soo dhacay miyaa maxay to guushii xalayba muxuuba.
Maxaad weyday? Maxaad Maxaad weyday?
Ante qadkii Facebook baa isoo geli waayey.
Haye, adaaba war hayo maanta, haye.
Marka xalay wixii dhacay kaaga warrami maayo, indhahaagaa ku arkaysay, taageerayaashuna indhahooday ku arkayeen iyo inta kubadda cagta daawato.
Liverpool sbak Haye, waxa Maahir baa qaba, haye.
hubka culus. Hubka culus baa xalay laisku adeegsaday. Man City fariin message ah bay xilli horeba waxay u dirtay Madrid iyo Bayern Munich. Anagu laa dad kale meeshan uma muuqdaan, labadaas kooxood bay labada kooxood oo koobka nagala dhexeeyo.
Chelsea-na?
Arabna inaan sanadkan ka dhex qaadno.
Chelsea-na?
May, saaxiibkay reer Chelsea ah baa wuxuu igu salaamay, waxaad afar dhamaadka iyo sideed dhamaadka la leeyahay ba xalaaqa dhibateen. Marka nimankaa cirka eegaya shalan kuu sheegay. Liverpool iyo Real Madrid.
Yusuf Maxamedow, dhegeystaha ku jiro. Maxamedow, Maxamedow Yuusuf, dhegeystaha khadka ku jiro, fadlan ha bixin. 10 jeer baad igu soo celisood baxday, fadlan ha bixin. Haye, ii wad.
Yamaniyow, baasha de waxay rabtaa waxna waa aragtida runta laga sheegay war Liverpool, war Liverpool bilaa calay laga daaya ciyaarta. Saaxiib yaal oo laga daaya ciyaarta 4-0 iyo 5-0 iyo waxaas cid walba ma samayn karto. Man City baa samayn karto iyo Real Madrid iyo Bayern Munich oo kaleeto, laakiin waxaan tegayaa Santiago Bernabeu, Stefano, intaan tagaan 7 gool iyo 6 gool iyo 4 gool iyo wax lamid aan kusoo xasuuqaya Real Madrid. Dee ma aqaan baashi Real waxay ku fiican tahay in dee malaha inta joodariga la tago loo dhirgto, si fiican loo saxdo, markaas si fiican loo riyooda. Laakiin idinkoo soconayo hal uu ku socdaa riyoonaysaane. Liverpool oo saddex goolo balaas iskaloo garoonka idin joogto, kooxda Champions League ugu guulaha badan waa Real Madrid. Koobkii ugu horreysayna ayadaa qaatay, kii ugu dambeeyna hadda ayadaa qaatay. Marka waxaan leenahay Liverpool waxa ma samayn kartaan, sharafta intaa ka raacdaan keliya waxa iska ilaalisaan sida RB Leipzig oo kaleeto ku dhacday oo goolasha sideed toddobada goolo looga soo baxay oo balaaska ah. Keliya waxaa iska ilaalisaan in shan kale laydinka dhaliyo iyo afar kaleeto, bal 1-0 iyo 2-0 iyo in laydinkaga badiyo ku dadaala. Iyada horta badis maba lahan. Ta kaleeto maxay hayto halkaan waxaan ku arkay meel waxay to magaalada Bas dhexda waxaan ku arkay gaari afar taayar leh oo nooca dadan ah oo laakiin dee madaxii laga wadiya aan lahayn oo malaha nooca isjiidka iyo lajiida ah.
Maxaad xageed ka hadlaysaa, Maxamedow? Xage?
Waxaan ka hadlayaa.
Iisug, iisug, halka ha iila gelin, iisug. Waxaan u malaynayaa ninba waxaa la yidhi waxaa soo socda, markaas yidhi waa foosto lagu shubay daamurka guryaha lagu, maxay ahayd, daamurka laamiga lagu hagaajiyey buu yidhi. Marka daamurkiibu gacanta la galayoo taageera Chelsea waa gacantii oo gubatay. Marka sonkor baan u marinay, xaalkiisu waa fiicnaa saaka sida la ii sheegay. Dhegeystaha ku jiraan fiirinayaa, waa dhegeystaha.
Cabdiraxmaan Yemen iyo
Maasha Allah, maasha Allah, dhegeyste aad u ixtiraam badan baa tahay oo dulqaad badan. Haye.
Cabdiraxmaan Yemen iyo waxaa kaa sugaya magaalada Boosaaso, magacayguna waa Yaanyo, ninaan taqaan baan ahay.
Yaanyo, Yaanyo, ninaad taqaan.
Soomaali hore, Cabdiraxmaan Yemen iyo Soomaali hore waxay tiraahday hadal badan ahaan ma buuxsho.
Hadal badan ahaan ma buuxsho.
Taageera Real Madrid baan ahay. Caawana dee wacdadan dhigayo dee ummadoo dhan baa ka warhaysa hadda kahor waxaan dhigay caawana.
Yaanyo, Yaanyo, xaggee joogtaa?
Boosaaso.
Haa, dhegeystayaal Garowe joogaan jeclaan lahaa inay barnaamij kasoo qayb galaan, bal FM ta Garowe iyo haye.
Marka wacdadan habeenka dhigay waa ummadoo dhan waa daawanaysa, caawana tii mid lamid aan dhigayaa insha Allah haddaana niman.
Sidaad aaminsan tahay?
Ha, sidaan aaminsanahay wey, caawa 5-1 ama 5-2 inay dhacayso.
Yaanyo, aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Liverpool iyo Real Madrid, Man U oo kale ha iska jiraan buu yidhi, Man U oo kale ha iska jiraan. Man United hadda waxay ka ciyaaraysaa malanaya Europa League, soo ma ahayn?
Axmed Sheekh wuxuu leeyahay waxaan guul u rajeynayaa Liverpool 4-0 ah. Maahirna wuxuu yidhi Liverpool is back, way soo laaban doontaa 5-0. Magacaygu dhegeystahaasi waa ka hoos baxay Garowe. Maxamed oo Garowe jooga waxaan jeclaan lahaa inuusan bixin, waa isoo wacay laakiin waa ka baxay. Xaalka Garowe waan rabaa, waa xaalka Garowe waan rabaa inaa bal dhegeystayaasha ku sugan Garowe inaan ogaado. 0907714925 barnaamijka uga soo qayb gala. Dhegeysta 25 jeer igu soo celiyey, isaga ka aayi doono, waayo ku jir ku jir ku jir 100 jeer waan ah, laakiin waa sugi kari waaye. Halow. Waalaikum salaam, codkaaga kor u qaad.
Walaal, waa taageero Real Madrid iyo Arsenal.
Codka inaad nooleysid maxaa kuu diiday reer Real iyo reer Arsenalow? Xagga Premier League aad malaha ka liidataa waxoogaa.
Maya, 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 caawa badinayna, caawa badinayna.
Aad baa umahadsantay, inkastoo codkaagu yar yahay, cabsi cabsiba meel kaaga jirta, ma aqaan meel ay tahay. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Dhegeystaha ku jira 91da u dambeyso. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Cabdiraxmaan, see tahay?
Waan fiicanahay, maasha Allah. Hadda saad ujeedaanahay, laakiin hadhow garan maayo.
Waa Daadir oo kaala soo hadlaya xaafadda Xeryaha.
Boosaaso.
Haa.
Xeryaha waxaan u malaynayaa Madrid ba aada looga taageeraa.
Maya, anigu waa kamid yihi, waa taageero weyn oo kooxda Barcelona iyo Chelsea.
Chelsea naga daayo, laakiin Barcelona inoo wad.
Haa, waxa maantana waa la socotaa, ciyaaryahan Pedrina waa noo soo kacay kulanka El
Waa diyaar, waa diyaar wey bedel hadduusan ku iman.
Haa, waa tam wey.
Tam buuxa.
Kuma jiro inaan ka badinayno Real Madrid.
Saas aaminsan tahay?
Real Madrid, laakiin inkastoo ay cadowga tahay, guul baa urajeynaya.
Aad baa umahadsan tahay. 45 dhegeystaha ugu dambeyso.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saasoo kala rabaa dadku inay barnaamijka u fahmaan, laakiin halow intii lagaa soo hormariyo reer Chelsea ciyaarta iga daaya. Soo dhowow.
Taageero weyn oo Liverpool saaxiib oo jooga Boosaaso.
Nin weynaa tahay, saasaa ku gartay. Haye.
Caawa guul baan rajaynayna, dadka inkastoo naga adag yihiin, laakiin caawa afka dhulku u darayna insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay. Inkastoo naga adag yihiin buu yidhi, inkastoo hee ay naga adag yihiin. Halow, halow, dhegeysatay 22.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam waraxmatullah. Sharcigan kuu sheegay baad aad u tixraacday, dadka noocaas oo kale ah waan jeclahay. Soo dhowow.
Cabdiraxmaan, waa dhawahay, bahda leed baa salaamaya iyo Cabdiraxmaan Iman Afgoodnimada salaamaya.
Haye.
Waa taageer Barcelona.
Haye.
Biyo kula ku nool.
Biyo kulul Boosaaso.
Biyo kula Boosaaso.
Haye.
Waxaan leeyahay kooxda masaasada anaa wali dhaxshay, Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay caawa 4-0 aan u rajeynaya.
Masaasada caana luxluxoo baa le masaasada.
Anaa u dhaxshayba.
Haye.
Reer Madrid. Marka taageer Madrid waxaan leeyahay caawa waxba nima yeelaani. Boorsooyinkiina diyaarsada.
Haye.
Oo masaasadihiina reer Barcelona nii hayaan.
Aydin haya masaasada. Cunuga markuu ooya waxa la dhihi jiray aamu hooyo soo socotay aamu, weliba horta cunuga ba lagaga tegey.
Haa.
Hooyaa soo socotay aamu, waa ta luuqay kusoo jirta aamus, wuu aamusaya ciyaalnimada Ilaahay baa naga soo koriyay. Aad baa umahadsan tahay. Hadda dhegeystaha kale ku jira. Halow, halow, yaa ku jira?
Aniga Yamaniyo xaawo.
Haye, soo dhow Xaawo, soo dhow. FMta Garowe caadi ma tahay?
Yamaniyo, may, waxoogaa way noo xun tahay, si fiican ma maqalno barnaamijka.
Haye, iwad.
Aad iyo aad, Yamaniyo, horta aad aa umahadsantihiin. Maxaa Cabdiraxmaan hadalkiisa xogaa soo gaarayay iyo mataqaana FM ta barnaamijka waxa weeye aad baan uga mahadcelinaynaa cara idil oo dhan. Haddee Maxamed imaamadiisa ma haysanayaan oo hambalyaan leeyahay.
Haye.
Caawa ciyaarta dhacaysana.
Codkaagu ilaa xad bu laakiin gaaban yahay, anu ma garan kara meel laga haysto, xaggee weye?
May maqlaysaa hadda?
Halo. Caliyow.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, Cali buu igu bilaabay. Haye, ii wad. Cali ma jiri.
Imaniyow, Maxamed maxaa Cabdiraxmaanna hambalyaan leeyahay. Qolada kale oo mataqaanaa waxa weeyaan baaquli maran aan u bixiyeyna waxaan leeyahay 0-0.
Haye.
Dabcan inta badan waxaa ku darsadaa ciyaaraha Soomaaliya ka socdana warka nabadan guusha u rajeynaya maanta iyo gudoomiye Xaasey. Marka haddee aniguna dee ciyaarteena waa soo socnaa, dhammaanna mucaashaqiinta mataqaanaa Ma Unitedna halkan aan ka salaamaya dhammaantood, meel walba wakiilaa noo joogay, waxaan samayn karna yaa samayn kara dee.
Aad ba mahadsan tahay, mahadsanid. Dhegeystahan kale ku jiraan fiirinayaa.
Reer Chelsea dhib badana. Dhegeystaha ku jira, halow, 98 u dambeyso.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamay.
Haye, haye, boobsi, waqtigu waa yaryahay, dadkuna waa badan yihiin.
Waa taageera Arsenal kowle.
Haye.
Marka waxaan leeyahay Real Madrid caawa waa la reebayaa.
Waa la reebaya baad leedahay. Aad baad umahadsan tahay. Real Madrid caawa waa la reebaya buu dhegeystahaasi yiri. Dhegeystaha kale ku jira, halow, halow, dhegeystaha ku jira, halow, codkaaga noole laakiin.
Halo.
Halow, adaan kula hadlayaa.
Haa.
Soo dhow.
Waa ku dhawahay.
Soo barnaamijka maadan rabin?
Haa.
Haye, gudagal barnaamijka.
Magacay waa Yaxya Maxamed Nuur.
Haye, xaggee joogtaa? Israaci hadalka, inaad israacisaan aad u jeclaan lahaa, isku daba qabo.
Gaalkacyo waxaa taageera kooxda Barcelona iyo Liverpool.
Haye.
Caawa Liverpool waxaa ujeedaa inay soo laabato back.
Comeback ay samayso.
Haa.
Haddii lagaa badiyana aniga isoo wac, sida loo dejiya waan kuu sheegaya dadka. Haye, Maxamed oo Arsenal, taageera Arsenal iyo Real Madrid baan walan yahay. Maxamed oo Garowe soo ma joogtid?
Waa ku salaamay saaxiibayaal.
Waa kaa qaaday. Garowe ma joogtaa?
Aad iyo aad.
FM tama maqashaa?
Iyo hadda Facebook kaala socday idaacadda mashigin.
Idaacaddu ma shaqeynaysa soo ma?
Idaacadda mashigin.
Haa, haye, soo dhow, soo dhow.
Dhawaay saaxiib.
Facebook waa iska idaacade.
Iyo haa, halkaas kaa soo horbaxaya barnaamijka haddii aad la socotay ma.
Haye, soo dhow.
Dee waa ujeedna wixii xalay dhacay, ma garatay?
Haye, xalay wixii dhacay waad arkaysa adigo, adaa indhahaaga macallin ahaaba.
Aad iyo aad.
Haye.
Kooxdii yareed hadda marku waxaan isleeyahay waa laisu madowgeenaya, laakiin waxaa moodaa cabsi badan iyo dhiiranaan uu kusoo mataqaanaa tuujiyey Guardiola askartiisa inay xalay mataqaanaa aysan baahaynba nimankii laga filanayay oo niman mataqaanaa kubad jilicsan iyo si jilicsan u cayaara, sida goosha u abaarayo iyaga taargetkooda inuu sarreeyey bay ugu keeniyey wacdaraha uu dhigayay wiilkii ay sanadka kusoo talagaleen inay mataqaanaa horyaalka ku ciyaaraan.
Haalaan dhibaato badane.
Aad iyo aad, Haaland mataqaanaa maadaama sanadadii hore oo dhan ee ciladu halkaa ku haysatay.
Haye.
Sidaynu shalay sheegayna, marka waxaa moodaa in 90 daqiiqo uu ka faa'iideystay kulamada mataqaanaa soo socdan. Haddii uu sidaa u ciyaaro uu wax la qaybsan karo waaweyn. Inagu RB Leipzig qiimeynayno, laakiin Real Madrid iyo Bayern Munich iyo markuu la ciyaarayo waanu rabnaa sidaanu kale waxaas kale samayn karo.
Shalay baanu degnay bay dhihi jireen, halkaasaan u soconay, waxbay sheegi jireen kolley, laakiin waa un xaalku suu yahay waad ujeedaa.
Waxaa ma fududa. Real Madrid baa loo tagaya oo lala ciyaaraya, Bayern Munich baa lala ciyaaraya, niman wixii kan yaqaana 90-ka daqiiqo, niman fahamsan oo kubad mataqaanaa ay mataqaanaa laga soo shaqeeyey oo macalimiin mataqaanaa khibrad ay kasoo shaqeeyeen ciyaaraya. Marka ninkan sanadka waa marayaa si kale ku qiyaasi mayno. Dee lafaha waaweyn markay sartaan baan qiimeynayna Guardiola iyo xirkiisa, ma garat?
Markaas la qiimeyn doonaa.
Markaasaa qiimeyn doonaa. Dad baa arkaya hadda u fallaaranaya Liverpool rajo. Anigu waxaan leeyahay qoladaas waxba ugu daraneen intooda hore karbaaskooda hore caawan ay uga soo noqonayaan haddaan reer yeelanahay. Karbaash hore laysku noqon mayno, intooda hore ay uga soo noqonayaan.
Aad baa mahadsantahay Xamed oo jooga Garowe. Chelsea waxaa la sheegay inay ciyaaryahanka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo Barcelona ka tirsan ee milkiilaha waa madaxweynaha kooxdaasi uu doonayo. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Christopher Nkunku waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda uu doonayo inuu kusoo biiriyo kooxdaasi. Man Unitedna waxay doonaysaa dooqa ugu horeeya ee markii suuqa kala iibsiga uu furmo ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane oo ka tirsan kooxda Tottenham. Maxamed Cabdiraxmaan baan ku laabanaya. Maxamed.
Cabdiraxmaan.
Markii waan kaa qabtay meel dhexan kaa qabtay.
Aad iyo aad barnaamijka waa la socdaa. Warta nabadda wasaaraddu weeye, inta kalena wakaaladu weeye, sooma ahayn?
Saasaan malaynaya inay ahaan jirta. Haa, iska dhow saas.
Gaari afar taayar leh oo kor markaad ka adkaysana dee malaha fusto eber aad moodaysid oo nooca dadan ah oo misna ramo nooca ramoorka lagu jiidaayo, maxay to nima aqaan odaygii xiriirka kubadda cagta maxay to u fadhiyey Puntland Cabdullahi Sheekh baas kaloo ma aqaan maxaluud baa lagu gadi doonaa ama waxba lagu gadi doonaa unbaan halkaan meel ku arkay.
Maxay tahay?
Waa talaagad afar taayar leh oo maxay to Maxay tahay container camal ah, fuusto weyn camal aa moodid.
Xageed ku aragta adu? Magaalada miyaad wareegeysa maanta?
Boosaaso oo mudba dee.
Reer Chelsea baan dhihi jirnay, ma harsadaan.
Muddo Sanad baa ka maqnaay, marba meel baan tegayay. Marka magaalada dhexdeedan ku arkayo dhalinyartii isboortiga waayo, qof ila dilandilaysta, qof ila dilandilaysta waayo dhalinyartii isboortiska ah.
Oo
Sababta waa xoolihii dhalinyarta kubadda cagta dalka ee lagu talagalay in lagu horumariyo. Marka
Maxaad jiidanaysaa marka? Ma gaariga taayirada leh? Ma
Gaarigu wuxuu rabaa in gaari kale lagu xiriiriyo oo maxay to la riixo buu rabaa, sababtoo ah mid soconayo keligiis maaha.
Oo reer
Waxaa lagu talagalay xalwadda iyo biyaha, sharaabka, waxa siti lagu raro oo dhan in hadda lagu kaxeeyo, meel lagu jiido, meel la dhigo, la kala camal weeye. Marka dhalinyartii sportiska gaari ay la jiidan lahaa baan waayey. Muddo badan baa raadiyey wax ay la jiido, sababtoo ah waa xolihii lagu talagalay dhalinyarta Soomaaliyeed ee kubadda cagta in lagu horumariyo bay waxay ka mid tahay mashaariicaha ganacsiga la geliyey.
War ileen belo, war reer Boosaaso ayaa jooga.
Kuwo badanna maxay tahay, meelo badan bay yaalyaalaan oo noocaas oo kale ah.
Xagee yaalaan?
Magaalada Boosaaso meelo badan bay yaalaan oo noocaas lagu talagalay in maxay tahay alaabaha lagu iibiyo. Hadda ma aqaan yeliyo, waxaa arki jiray dukaan iyo shirkad malaha intii la furo wax lagu gado, laakiin gaari afuusto weyn oo afar taayar leh oo ka mid ah maxay tahay waxaa lagu qiyaasay markii dee malaha dalka la keenayo, waxaa lagu talagalay in dhalinyarta kubaddooda iyo maxay to maaliyadooda waxa lagu guro, laakiin hadda shaqada may haysa, waxay haysaa shaqadii kaleto gaarka ahayd, xalwadda iyo waxaas haysaa. Marka dhalinyarta sportiska meel walba gaarigaas ku aragtaan dalandaleystaan la yahay, sababtoo ah waa xoolihii la rabay dalkan in wax lagu qabto.
Bal dhegeystaan ku jiraan fiiriya. Halow, halow, yaa ku jira? Dhegeystaha ku jiro 98 u dambeyso ee dhex fadhiya lambarka. Halow.
Haa walaal.
Haa, soo dhow.
Adhow Cabdiraxmaan.
Gudagal, maxaa kaa yaabiyaad ku qosashaadnaa?
Ya Cabdiraxmaan.
Barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Haye, gudagal.
Anu taageera Arsenal soo.
Haye.
Marka waxa
Ku jir, ku jir, haye.
Marka waxa weeye odaygaas waxaa leeyahay sharcigiisa la soo bandhigo, maxkamadana loo geeyo, ma garatay?
Maxaa weeye walaalo wax maxkamadda la geynayo?
Maxkamadda waxa weeye inta doorashada caadi qabsatay ma ahayn.
Kee?
Cali.
Hee.
Muxuu yahay labada mas'uul isu kala qabanayo madooda doorashada wada dhici mayso oo jimanka gaarka u soocanayo.
Haye.
Marka waxa weeye dee anigu odaygaas rabo inaan ka hadlo, ma garatay?
Ma kubadda cagta Soomaaliya de kolley waxaan malinayaa idinku maxaad ku miclan lahayd? Dhalinyaradii baa tiini, micno soo dhaaftay.
Annaga?
Haa.
Annagu waxaan oga mataqaana haddii sharcigii kala dambeyn la helo dee kubadda cagta waa marka awoodii waa yeelan lahayd, ma garat?
Aad baa mahadsan tahay. Dhegeystaha nagu soo biiray Xuseen baa nagu soo biiray, laakiin lixda 53 dhegeysta u dambeysa. Halow.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Yamani.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxib, waxa waaye horta waa ku salaam. Marka hore waxaan kala soo magaalada Boosaaso, ma garata?
Taageera Chelsea waa tahay.
Niyo horta Cabdiraxmaan, nin dhalinyarana waa tahay kowdhay oo sport, weriye sporti ah oo aad baan ku xishmeeyaa.
Reer Chelsea ma tahay
Laakiin niyo adiga iyo nin Cabdiraxmaan la dhaho, niyo qaata idinka taagannahay.
Adiga reer Chelsea ma tahay?
Chelsea loo fanku aad baan u jeclahay.
Waa ku jeclahay marka, waa idin jecelahay marka, raalli ahaada, raalli ahaada.
Maya, niyo aad baan loo kulaysan, ma garatay?
Ma ilaydin kululay waa u baahan tihiin. Naadi champion baa tihiin horta. Iisug, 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 Maxamed oo iisug. Naadi champion baa tihiin, hadda sideed dhamaadkaa joogtaan. Chelsea unbaa wax ka qaban kartee. Naadi la jecel yahay la sheegaa, soo maahan? Maxay ahayd maamaadii reer Xamarka ahayd? In lagu xanto, in lagu xasuusto ma ka horeysa, soo maahan?
Ka horeysa, haa.
Hata xanaaqina idinka dee. Midda kale Chelsea iskama lihidin, idinku ma lihidin.
Kalena dee shalay waxa weye afeefaan dhiibanayo anoo ii sheeg meel derbi fadhiya oo ciyaal iskuul lagu soo deeya baa igu buuqay. Marka waxaa Chelsea buuqa naga daaya, xataa waa kasii baxday, ma garat?
Ma adigu ahaa?
Anoo ahaa, kaas afeefaan ka dhiibanaya. Anigu ma ciyaalkan waxa weye markii la soo deeyay waa iska buuqaan mugta.
Low maxaa igu geeya meesha marka horta? Laakiin saan u maleeyay iyo asoos ma lahayn.
Wallahi waa isleeyahay, laakiin de adigu waxaa tiri heer Chelsea buuqaya. Ma aha heer Chelsea wax buuqaya, waa ciyaal iskuul lagu soo deynayo.
Maxaa Cabdiraxmaan la hadal, la hadal maxaa Cabdiraxmaan.
Maxaa Cabdiraxmaan aad buu ii kuleeyay saaxiibkay, wuxuu leeyahay heer Chelsea iyo qof fiirinaya soo galayaan.
Ninka dhalinyarta, ninka odayga xoog baa saaxib kuu salaamay.
Horta raalli
waxa weeyaan maxay ahayd, hadba kooxdii dansan baa waxa weeyaan baa culays ku saaran yahay. Marka sanadkan Chelsea baa dansan oo dhaqaale fara badan iyo ciyaartoy badan haysato, laakiin waa dansan tahay marka.
Sanadba meel ba culays ku saaran yahay, nabar xaqdaraalaan kaga dhigo.
Laakiin Cabdiraxmaanow, si kasta u dirsanaya aniga championka markay iga taabo championka xoogga saaraa.
Champion reer Chelsea.
Ma kula tahay inaad sanadkan ku guuleysan karo championka niyo?
Chelsea sanadkan championka way qaadaysaa, horta intaa niyadda ku dhiso.
Ha, inaad sanadkan champion ku guuleysan karo, waayo waxaa labadii jeer aan soo qaaday waa iga liidatay.
Chelsea waa naadi maya. Arsenal waxay Tottenham waxaa marka laga sheekeynaya, marka la leeyahay Arsenal hadda horyaalka unbay nasiib unbay iskaga haysaa ma ahe, laakiin marka la dhaho Chelsea naadi champion London yaa laba keenay baa taagan.
Sax.
Aabbahay geel buu leeyahay waxa dhaama anaa waxaan leeyahay dameer dhaga googo-an baan leeyahay la qaati.
Yaa laba kale taagan, ha. Taasaa la qaatay, ha.
Ha, marka isdeji, isdeji.
Marka xoog baa idiin salaamaya, aada u mahadsan tihiin.
Aad baa mahadsantahay. Mahadsanid. Xuseen.
Championka iyo weliga Chelsea u saadaalisay.
Cabdiraxmaan.
Maxaa soo dhaweynaya? Waxaan soo dhaweynaya Xuseen Iisuf.
Waa Fuusto.
Fuusto, fuusto hee.
Fuusto Faaruq, ninkaas baa Fuusto Faaruq qaatire dilandile.
Saaxiibkay raalli ahaado, way maqlayaan. Weliba reer Chelsea waa idin jeclahay, laakiin de championka idinkaa waddanka Ingiriiska marka la yidhaahdo London caasimadii dhammayd ee Britain idinkaa keenay, labaad keenteen, laakiin magaalooyin kale waa laidinka badan yahay. Xuseen baan soo dhaweynaya.
May, taas waa xaqiiqo oo champion way
Xuseen Yuusuf Maxamed Yuusuf
keeneen oo maxay to Champions League sanadkan horyaalka Ingiriiska iyaga ugu awood badan, waayo marka loo fiiriyo Liverpool natiijadu ma fiicna, Man City oo keliya iyo Chelsea baa ka socoto.
Allah, Chelsea maxay ciyaartay? Chelsea maxay ciyaartay haysataa?
Chelsea championka dadka waxbay la qaybsataa.
Chelsea maxay ciyaartay haysataa? Xuseen baan soo dhaweynayaa. Xuseen isagu saaka maraas wacnay, wuxuu yidhi maxay ahayd Man City 7 gool ma dhalin kulaha, ma dhalin, mayna dhalin biyo. Xuseen.
Cabdiraxmaan.
Haye.
Horta dhammaan waxaan salaamaya dhegeystayaasha idaacadda Daljir ee Cabdiraxmaan iyo shaqaaleeda quruxda badan. Saaxiibkii Maxamed Cabdiraxmaan hadda qab ku jira asaguna waan salaamaya Cabdiraxmaan. Haddee Cabdiraxmaan, cunug yar nin dharbaaxay ninka feere weyn iskama celin kara, ma fahanti?
Ya.
Marka nin cunug yaran ku dhahay nin dharbaaxay nin feere weyn iskama celin kara, ma fahanti?
Haye.
Marka kooxda Manchester City baaskiilay saaran, baaskiilka dega marka baaskiilka ka degtay, aniga macnaha idin ogolahay inaad badateen champion aad meel fiican ka gaaraysa, ma fahanti?
Tii intay Imaaraad kugu timid 3-1 kuu dhibta soo ma ahayn?
Cabdiraxmaan, Manchester City aniga agteeda waxay ka tahay daango, ma fahanti?
Daango.
Daango, haa, daango agteeda ka tahay. Marka kooxda Manchester City aniga maba liila meel dhigi karo. Manchester City dadka taageerana waa 2 sano, iyadana waa 2 sano, ma fahanti?
Xuseenow, Xuseen, su'aal.
Marka waxaan leeyahay horta taageer nin horta Manchester City taageer Cabdiraxmaan nin murtile ma aha.
Xuseen.
Horta suuba Maxamed oo sug deji, maanta dhan waa hadlaysee.
Haye.
Nin City taageer Cabdiraxmaan dee nin horta waaye arag ma aha, nin sports wax ka yaqaana ma aha. 4 sano nin ku dhex jira sports waa Cabdiraxmaan, ma fahanti?
Xuseen waa xanaaqsan yahay. Xuseen waa xanaaqsan yahay maanta. Haye.
Marka aniga waxaan leeyahay horta taageero Manchester City aniga yaan liila meel dhigin. Anigu Man United waa liila meel dhigi karaa, Liverpool oo kale waa la raacin karaa.
Adigu had Xuseenow,
Chelsea 2003deed, ma fahanti?
Xuseenow, London yaa champion keenay?
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, iska daa kaas, maxaa waa kartoon biyo ay fardoos ka dhamaadeen, waa kaas soob ma iska daa, laa wala waa macnaha sida 14 xabaa Cabdiraxmaan wax ku sarala, ma fahanti?
Maxaa ka wadaa? Haye.
Marka laba xaba laa wala oo kartoon biyo ay ka dhamaadeen camal wadab ay iga dhigin, aniga waxaweyna ma ahan. London hortooda koobo badan la geeyay Chelsea aad sheegayso. Marka Cabdiraxmaan dee hubi qacda Manchester City ay wado horta waa ka badan kartaa.
Xuseen, Xuseen, maan isku ciyaaraynaa mise xaalku waa caadi?
Cabdiraxmaan, xaalku waa caadi, jawigu waa degan yahay.
Haye. Jawi waa degan yahay.
Haa, altuusa waa la cabooha, cambuule wax diida male, kulli waa la cunaa Cabdiraxmaan.
Waa la caafimaad qabaa.
Waa la caafimaad qabaa, maasha Allah.
Xuseenow,
Haa Maxamedow.
Maxamed wada hadla adiyo Xuseen.
Manchester City xalay 7 gool ma ku badisay mise kuma badin? Horta intaa horta bal noo caddeeye.
Ma ku badan, ilma yar oo ciyaal bacaadi ka badan.
Xuseen.
Xuseen, maxaa kaa qornaa?
Cabdiraxmaan, Real Madrid toddoba aagabada, Bayern Munich toddoba aagabada ku qorsanaya marka aniga.
Geelu geelu shan lugood mu leeyahay mise afar?
Cabdiraxmaan, geelka afar is leeyahay.
Haa, Xuseen makhaayad.
Xuseenow.
Seenta haddii lagu daro shan waa.
Xuseenow horta.
Ya Yuusuf, maxaa dhahday?
Xuseenow, xayawaanka.
Sug, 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 Maxamedow, sug.
Seenta haddii lagu daro shan waa, macnaa digta haddii lagu daro.
Saynta dambe.
Haa, haddii lagu daro shan waa macnaa saddex gadaal iyo laba hore.
Taa lug lug ya lug miyaa taa lug?
May, seenta wax nunuxsana leeyahay, gadaalayna jirta, macnaa lugaha la siman tahay, saddex iyo labo shan leewa.
Qosol ninka u baahan ogaalay, qosol, qosol ya qosol ninka u baahanow.
Xuseenow, su'aal baan ku weydiin lahaa, su'aal laakiin bas weye, intaasaa su'aasha kaa badbaadisay.
Islaam alla Islaam allow yaa alla yaqaano Islaam. Laba wuxuu yidhi saddex afar shan uu leeyahay kulaha afar shan buu leeyahay, mid baa dabada kulaha saynta.
Xuseen, maalin dhow sawir baan kuusoo diray.
Su'aal ninka u soo waday. Su'aal baan weydiin lahaa, laakiin se intaa dambeeto uu lugta ku tilmaamay.
Xuseenow.
Waa su'aashii lala laabtay.
Xuseenow, nin wax waxa weeye waxaa tahay hadda kaydka waad geli kartaa taariikhda oo shactirooyin iyo qosol inaan lagaa sameeyo hadda waxba kama dhinna. Xaalkaagu xaal tegay wey. Hal fariin reer Chelsea.
Horta Cabdiraxmaan, reer Chelsea waxaan ku diraa haddana
Horta barnaamijka ma la socotay markii hore Maxamed uu hadlayay, gaadhigii uu sheegayay ma la socotay?
Cabdiraxmaan, horta gadaalan kala soo qabsaday oo waxyar maxaan ku jira, buuq yaraan ku jiray. Cabdiraxmaan, horta Chelsea aniga waxaan leeyahay Chelsea gaari laba lugood ka boqsan ay wadataa, waxay rabtaa inay magaalada aga xamaalato, ma fahamtid?
Hadalka sida loo soo qaban ogyahay baan la yaabanahay, meel dhow buu ka soo qabanaya, haye.
Gaari laba taayar ka bujisan wadataa Chelsea, ay rabtaa inay ku shaqaysto ay ku xamaalato. Marka waxaan leeyahay Chelsea lugaha iska habeeya, kadib soo dhisa, imaada champion. Chelsea xaggee champion? Cabdiraxmaan, horyaalkeega ciirciiraysaaba champion iska daayay. Hadday hataa ay afarta soo gaarto Chelsea, aniga waxaan bu u aqaanaa libaax.
Maxaa u taqaanaa?
Afarta hadday soo gaarto Chelsea, hataa wareegkooda haddii la korkumsan waayo, Chelsea waxaan bu u aqaanaaba libaax ba aniga.
Xuseenow.
Xuseenow, Manchester City hadday championka qaata maxaa u taqaanaa?
Manchester City weligeeda qaadaynin, waayo anoo 50 sano dhisayoo Arsenal oo la yaqaanaa qaada. Manchester City oo 3 sano ee champion iska dhaafe, Europa League hataa weligeed ma arkay.
Maxamed, dhegeystaha 56da wataa ee 56 ee ugu dambeysa lambarkiisa, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal, guda gala barnaamijka, waa qaybihii ugu dambeeyey.
Yamani waa nicib, waa dhowahay. Xuseen Stephen xog iska celiska ka dhamaa xala waxaan tiri Man City hurdada ka qaado.
Hadda meesha igala hadlayaa baan la yaabanaya inay tahay, waxaan malinaya badda dhexdeeda miyaa, ma aqaan.
Marka Xuseen waxaan dhihi lahaa Premier League waa qaadaysaa, hurdada si fiican u seexo.
Si fiican u seexay. Maxamed, soo dhowaadna.
Asalaamu calaykum Yemeni, aad baan kuu salaamaya.
Guul baa u rajeynaya inay waxoogaa Real Madrid ka soo bixiso.
Ha, Liverpool bay taageertaa gabadhaasi. Haye Maxamed.
Yemeni, aad baan kuu salaamaya.
Niyo waxaan la yaabanahay.
Adiga, Cabdiraxmaan iyo Xuseen Stephen.
Maxamedow, waxaan la yaabanahay aan kugu dar horta maanta inaan ku ammaanaan rabaa.
Haye.
Dhegeystayaasha waxaad ka mid tahay barnaamijka sida fiican u fahmay, codkaaguna waa codka loogu talagalay ee inuu hadlo. Hadda markaan fiiriyo codkaagu waa beyskiisu waa fadhiya. Marka dhegeystayaasha kale ninkan isugu hadlaya fiirsada Facebook intaad muuqaal yar kasoo duubtay sida loo hadlo telefoonada loogu hadlo soo bar, weliba reer Chelsea soo bar. Soo dhowo Maxamedow.
Yemeni, horta aad baa u dhowahay adiga, maxaa Cabdiraxmaan iyo Xuseen iyo dhegeystayaasha waa salaamaya.
Haye.
Waxaan usoo galay Man City oo xalay badisay, shalayna waa taan kuu sheegay inaan taageersanahay, ma garatay?
Haye.
Horta 7 gool oo lagu badiyo championka haddii lagu qaado, maanta Man City champion bay horta leedahay.
Mahmaada adna meesha ka fiirsaan kala yaab. Haye.
Annagu 8 baan ku badinay, 8 baan ku qaadi weyne, ma garatay? Annagoo ku badinay.
Haye.
Championkan hawlo badan buu u baahan yahay. Real Madrid baa joogta oo og tahay casharka sanadka hore bixisay, Bayern Munich baa joogta. Horta farxaddiga idinka badan dheh.
Haye.
Arsenal oo qaada champion mooye, Cityna hawl badan baa oo sugaysa, ma garatay? Marka maxaa Cabdiraxmaan, waxaan dhihi lahaa guusha waa kuugu hambalyeynayaa, laakiin champion inaad qaadayn adiguna waa og tahay, annaguna waa ognahay.
Afnaan waxay leedahay Nottingham Forest, Aston Villa ayaa dhama Arsenal champion ay haystaan. Haye.
Marka championku weli weeye, Cityna inay culays ku bato annagaaba u taageerayna saan horyaalka ugala dhex baxno. Marka maxaa Cabdiraxmaan, guusha waa kugu hambalyeynaya, guul weyn baa gaadhay, laakiin champion 7 gool oo lagu badiyo laguma qaado. Dee naadigaa la ciyaarisana naadi yar buu ahaa, Liverpool ka quuso oo Manchester 7 u dhiibtay, asbuucii dambena Portsmouth baa 1-0 kaga badisay.
1-0 bay kaga badisay.
Marka waxaasi micno ma leh marka.
Napoli, tababaraha kooxda Eintracht Frankfurt inaga lagu magacaabo Oliver Glasner waxa uu sheegayaa in ay jirto dhibaato badan oo ku saabsan kooxda Napoli sanadkan champion ay tahay. Xuseen baan weydiinay. Xuseen barow, Xuseenow, Napolina waa taageerta, hadda anaa kugu soo diray, waxaan kuri Napoli taageer. Champions Leagueaha dadku meesha ka fiirinayaan maba jiraan malinaya. Haddii Napoli aan waxba laga qaban ama aysan kala dhaawacmin, meel wanaagsan bay kasoo gaaraysa championka masleedahay?
Cabdiraxmaan, horta meel wanaagsan ay kasoo gaaraysaa, maadaama horta Cabdiraxmaan dee cilada ugu badan championka kooxda Real Madrid iyo kooxda Bayern meelka Cabdiraxmaan ay ku jiraan ood u malaysay labadaas labada qubadoo ugu weyn championka markii leeyahay Cabdiraxmaan de markaad isku hormaatiin oo kale culays badan ku saaraysa inay ku jiraan. Horta Napoli Cabdiraxmaan sanadkan wadaday Arsenal hadda maraysay, horta Napolina ay taagan tahay sanadkan oo kubaddeeda aad u fiican tahay, isku xirnaashadeeda.
Ciyaartooyda, tababaraha, Cabdiraxmaan, kooxda Napoli waa la sii kara championka, meel fiican waa ka gaaraysa, laakiin Cabdiraxmaan, Real Madrid iyo Bayern Munich inay dhex taagan yihiin meesha championka qaadaysa ma laha.
Yaxya Dayax baa ku jira malanaya.
Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamay adiga.
Ma tahay milki kudhi mayno anagu taageere Man City, waxaan ku leenahay milkiilihii Man City soo dhowow.
Si fiican Cabdiraxmaan, oo dhow dhammaantii aad baa inay salaamaya bacdal salaam. Xalay sida aan sheegay Manchester City waxba aan laga qaban karin, daba iyo habaar midna aan lagu celin karin, oo dee qorax soo baxaysa ay tahay, qorax soo baxaysana waxay sacaba laguma celin karaa, ma garatay?
Haye, roob da-aya, roob da-aya busta lagama geli karo. Haye, maamaabay taasina ahayd.
Cabdiraxmaan, si kastay ahaato xalay waa sheegay, waxaa iri gambar ha dhiganina, iska seexdo subaxii le iskoorka fiiriya, ama shan bay ku badisay ama lix bay ku badisay, labadaasaa filaya, inkastoo ay seven ka dhacday meesha, ma garatay?
Haa, way dhaaftay intii loogu talagalay.
Hase ahaatee Cabdiraxmaan, oo de waxaasaa soo dhiibi jirnay iyo waxaasaa soo ahayn iyo waxa meeshu ma maaraysa, wixii hadda taagan baa laga hadlaa, ma garatay?
Geel baan lahaan jirna, haa, annagaa rila baa la qaatay.
Maxaa taagan?
Xusenow.
Cabdiraxmaan.
Xaga xanaaq waa dhaafay.
Bootadan diiday Cabdiraxmaan, aniga bootada ka soo culeys ugu haystaa.
Yaxye.
Cabdiraxmaan, horta hadal baa waday. Cabdiraxmaanow, waxaa la wixii tagay waa tusaale, wixii haray baa hantiya, ma garatay?
Haye.
Dee haddii aan dhaho Cabdiraxmaanow, ma qaadi jirin adiga kan ma Real Madrid horyaalkeeda championkeeda hore markay qaadaysay.
Calaayo xasil, calaayo xasil, mahmaahayada la leexiyo adiguba qayb baad ka hayday, nin faas wata xaaba ma waayana way ahayday.
Cabdiraxmaan, mahmaahyadu waa iska badan yihiin, hase ahaatee Manchester City kooxda sanadka ugu awoodda weyn weeye. Dee weeraryahanka aragto oo xataa dhabarka isagoo sii jeeda dhan leeyahay way haysataa, kii Van de Bruyne way haysataa, balaarin badan bay haysataa. Haddana hase ahaatee sanadka haddii ay Real Madrid ama Bayern laygu aadiyo ay iga rabto champion dab waa qaadaya, laga maqli maayo, ma garatay? Sanadkii horreeyey championka belediis waa madaxa waa la qoorta waa laga geliyey oo Chelsea qolfoon baa si tartiib igaga qaaday oo tababaro igu ciyaaray. Hase ahaatee sanadka wax walba oo dhaca waxaan leeyahay championsku sanadka waa City, inta kale mucaarad iyo muxaafidba sacabka iska tuma.
Maad leedahay?
Sidaasaan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay Khaalid Cayuun, taageero weyn oo kooxda Barcelona iyo Manchester City ah. Real Madrid xalay waa kooxdaydii Man City xalay waxay samaysay waa la arkay. Real Madridna waxaan u rajeynayaa guul darro insha Allah. Liverpool way soo laabanaysaa. Reer Arsenal waxaan leeyahay habeenkii Man City ciyaarayso Champions League iska seexda, waxba isdaalinina, seexda reer Arsenal. Weliba Xuseen Stephen maalin hadlayaa uu leeyahay, wuxuu yidhi yaa laxlaxle maaho Xuseen.
Cabdiraxmaan, waxaa maqli jiri indha adag ma ilma lahaas cuni macnaha, marka taageeraha Manchester City indha adag yihiin, ma fahan?
Haye, adigu maxaad cuntay?
Hortooda la soo jiro, hortood ala qaadi waayo championka.
Haye.
Adoo 4 sane ma 3 sane oo lug ka go'an goormad champion qaadeen Chelsea daraad kaa qaad dadka awood badneed macnaha. Marka taageeraha Manchester City waxaan leeyahay macnaha xalad 7 ku badiseen, kulanka dambena markii la qoro tuuro Cabdiraxmaan dee habeenka laga badayo si imaada dheh.
Aad ba mahadsantay, aad ba mahadsantay Xuseen. Maxamed baan kusoo gogoynay, adna kelmadaada ugu dambaysa, hal daqiiqa ka yar baa dhiman, 20 sekin.
Kulanka caawito guud baa laiskula tumanayaa. Liverpool xaaladdu waa ka jucjucsantahay, championku marka ciyaarta weji ka duwan bay yeelanaysaa, laakiin saaxiibada reer Liverpool waxaan leeyahay foostada faaruqa ee biyuhu aan ku jirno bilaashadaalka dareensaan iska daaya. Madrid waa soo baxday.
Ha jiidanin bahalkii muxuu ahaa sheegaysay gaari gacankiina iska daa, waxba ha jijiidin, iska dhaaf.
Gaariga afarta taageer lahaa dhalinyarta sportskan raadinaya waxay to u ololeeya say gaarigaas iila jiidaan, waayo waxa iska leh dhalinyarta xaqu leh inuu meel yaallo wax lagu gado ma ahan. Meel walba gaari noocaas ku aragtaan firintaas dalji baan u maranaya bahda sportska, meel walba gaari afar taageer loo dukaan camal aad ku aragtaan waa xoolihiis dhalinyarta Soomaaliyeed ee hore u qaataan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay, mahadsanid. Barnaamijkii duhurnimadan oo idinkaga imaanay studio Daljira Boosaaso waa naga intaas. Berri ayayno balanayo natiijooyinkaasi. Nabadgelyo.